Jimciyadda Alhuda ayaa waxay maanta kulan u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta maraakiista kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo u tartamaya ka qaybgalka tartanka Qur'aanka Kariimka ee Somaliland. Kulankani ayaa waxa uu daaranaa isbarasho iyo dardaaran loo jeedinayo ardayda ka qaybgali doona tartankaasi. Waxaana kulankani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Jimciyadda Alhuda, qaar ka mid ah maamulayaasha maraakiista magaalada Boorama iyo ardayda kala duwan ee ka qaybgali doona tartankaasi.
Yaa xufaad alqur'aan, kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala baad xifdideen. Imtixaankii kala saarkii baa laydinka qaadi doonaa. Inta markaa maxaan idhahay soo baxda ayaa markaa tartami doonta oo gobollada Somaliland oo dhan oo Hargeysa labada musaabaqabad ay ku geli doonaan ayaad la geli doontaan. Marka waxa weeyaan qofku waxa ugu horeeya kalsooni inuu isku kalsoonaado, waana ta ugu weyn wey. Waxaad xifdisan tihiinna waa qur-aankii Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa inaad Ilaahay kaga cabsootaan, Ilaahay ugu dhowaataan, waalidkiina ixsaan ugu samaysaan, macalinkiina ixsaan ugu samaysaan, ummadda ixsaan ugu samaysaan. Intaasoo dhanba qur-aanka Ilahay baa idin faraya. Marka waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo nafihiina, hadal badan uma baahna halkani, inaad ka duwanaataan ummadda kale oo idinka la idigu daydo.
Halkan kulankeena waxaan iskugu imanay bay ahayd ardaydii musaabaqada Hargeysa maragtay gelaysay ee iskugu jiray waxa weeyaan imtixaankii kii musaabaqadii Dahabshiil iyo musaabaqadii maaragtay madaxtooyadaba, ardaydiisa soo diiwaangelisay iyo maraakiista soo diiwaangeliyey. Halkan maad aragtay in markaas kulan lagu sameeyo oo Jamciyatul Huda limaraakis alqur'aan alkariim halkan markaas iskugu yeedho. Sababta iyo ujeedada isku yeedhnay markaasay tahay in kow ardayda isbartaan, midda labaadna maad aragtay in waxa weeyaan qawaaniinta iyo noocyada maaragtay in markaas halkan marka loogu sheego qaabka imtixaanka u dhici doono haddii Ilaahay idmo iyo maalinka u dhici doonaba.
Haysiraysanina, maanta waxaynu u tartamaynaa oon haddii la yidhahdo insha Allah kolley guddoomiyihii musaabaqada jooga ee Jamciyatul Huda, Sheekh Xuseen, isagaa ayna siin doona xilliga la tartamayo iyo wakhtiga iyo jadwalka. Laakiin intiinani hadda tartan baad geli doontaan insha Allah, qur-aankaad ku tartami doontaan. Ardayda loo baahan yahay ama liiska loo baahan yahay baa soo bixi doonta. Waxay kuwaasi markaa mateli doonaan gobolka Awdal oo dhan, gobollada Somaliland ayaa waxa weeyaan lala tartamaya. Marka xil yar ma sidaan. Ilaahay ha idin guuleeyo dhammaanteenba insha Allah. Allah ina guuleeyo, aamiin dhah. Waad guuleysanaysaan biidni Illaah inaad gobolka guul usoo hoysaan ood kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ugu soo hoysaan, inaad u diyaargalowdaan baa la doonayaa. Taa iminka maaha markas markas maaha, intiinan maraakiis kala duwan baad ka kala socotaan. Marka tii iminka markas markaskii Boorama maaha, gobolka Awdal baad matalaysa aad u socotaa. Marka arrin sahlan maaha oo fudud. Marka taa diyaargalowgeeda laydinka rabaa insha Allah. Waxa weeyaan marka intay noo soo baxdo waxaan ugu talagalnaa oo hadda loo soo dedejiyey. Hadda maanta Rajab waa 23, dee waxay noo hadhay muddo bil iyo waxoogaaya. Waxaa loo soo dedejiyey oo hadda horey loogu qaadaya imtixaanka in lasii diyaariyo oo waxa weeyaan laga sii tijaabiyo oo weliba culimadeenna quraadii ay ka tijaabiyaan ardayda soo baxda insha Allahu tacaala.
Midna alxamdulilah waad naga nasiib badantihiinoo waqtigaan anaga qur-aanka xifdiyeynayna maanta aad iyo aad baan u kala nasiib badannahay. Ya waa ayaankii halba halkay ku dhasho waa ayaankeed baa layidhi, sababtoo annagu halkii aan ku baranay meel miyiya oon dab lahayn, oon iftiin lahayn, oon xataa daar lahayn, oo cidlaa oo golaa oon seexan jirnay. Habeenka jimcaan ka seexan jirnay xaafadda, inta kaleba golaan seexan jirnay.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Mise halkan ujeeddadii loo fadhiistay in la maaragtay dhalinyarta les ay isbartaan oo la yar guubaabiyo si guud ahaana maaragtay kelima tayiba la siiyo la iskugu keenay Jamciyat Alhuda, jazaahum Allahu khayr. Macallimiinta u qumtay ee maaragtay waxa weeyaan hoggaanka u haysa, Allah ka abaalmariyo. Waxaan leeyahay maaragtay waxa weeyaan horta marka hore waxaynu walaaleeyey kitaabka Ilaahay oo waxaad naftaada la jeceshahay aad walaalkaa la jeclaato. Haddaad tasaabuq oo xataa tartamaysaan, Qur-aan ku tartamaysaan, waa inaad u aragto kii soo baxaaba inuu walaalkaa yahay, oo haddaa adiguna soo baxdo inaad ka jeceshahay walaalkaa inuu soo baxo. In adigu soo baxdo haddaad jeceshahay, waxaad saasoo kale la jeclaataa walaalkaana inuu isagu soo baxo. Marka insha Allahu tacaala intii soo baxda waanu tahniideynaynaa insha Allah, intiina kale waanan u ducaynaynaayo in Ilaahay iyaka maaratana guul maaragtay soo siiyo ayaan ducada ka daba diraynaa. Inteenna markaa hadha dadaalkii ay maaragtay musaabaqada diyaarka u haayeen ee dadaalayeen ka gaabin mayno, yaraysan mayno, ka joogsan mayne, dadaal laba jibaaran baan sii wadaynaa insha Allah. De waxaan u bartamaynay musaabaqooyinka adduunyada ka dhacaya maanta maaha, waa jannada weeyaan.